Waxaan xasuustaa beri mar hore masaajid ku yaalla Jabuuti, xaafadan deganaa, ayaa nin dhallinyaro ah, waa berigii dacwadduna ay qariibka ahayd, ay dadka ay la yaabi jireen jamaacadada. Nin dhallinyaro ah markaa salaadii maqrib sunnihii markuu ka baxay ayuu duco bilaabay. Duco muraad buu lahaa. Ilaahay macaan ducaduu macaankaygii siiyey. Siduu u eedaamayey ayaa salaaddii cishaay siduu u ducaysanaya cishaayiga loogu eedaamay. Oday markaa maskiidka ku tukan jiroo kaftan badnaa oo dacwaddana yar duri jiray, markii dambena na raaci doona, ayaa yidhi: "Waryaa Xuseen Cali, kaale," buu yidhi, "dhallinyartii waad waasheen," buu yidhi. "He, kan Ilaahay khaatibuu ka dhigay, ka qabo," buu yidhi. Markaasaan ku yidhi: "Xaaji, khuruujka dhanba dadka waxa loo saarayaa ee loo wacdinayaa ee tabliiqa u leeya Ilahay dartii u bax loo leeyahay, sidaa dadku inay Ilaahay u baryaan oo baryada Ilaahay macaansadaan baaba khuruujka looga jeedaa," baan ku yidhi. Maxaa loo baxaya? Maxaa lagu wacdinaya? Waa inaad heshid xalaawat aliimaan. Iimaanka macaankiisa waa inaad heshid. Qur-aanka macaankiisa waa inaad heshid. Fadhigii miskiidka dhadhan waa inuu yeesho. Baryada Ilaahay aad baryayso dhadhan waa inay yeelato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa soo kor maray nin ducaysanaya. Ducadow ninkaa ku ducaysanayay 90% waxay ahayd ammaanta Ilaahay. Maxay ahayd? Ammaanta Ilaahay. 90% baan odhan karaa. Inta u dambaysay ducadu ay tahay: "Ijcal khayra cumrii aakhirahu wa khayra camalii khawaatimahu wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih." Intaas Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ku yidhi ninkaa markuu ducada dhammaysto: "Igu yeedh." Ducada waa dheer tahay haddaan akhriyo iminka. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaa man yaclamu mahaaqiila aljibaal wamakaa'iila albixaar wacadada qadri alamtaar wacadada waraqi alashjaar wacadada maa adlama calayhi alleyl waashraqa calayhi annahaar. Ducadaas ilaa inta u dambaysa waa duco ammaan Ilahay un lagu ammaanayo inta badan. Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ninkii kor taago wuxuu ku yidhi markuu ninkaa ducada dhammeeyey: "Igu yeedh." Markuu ninkii ducadii dhammaystay buu ku yidhi: "Nebigaa ku doonaya, inamari calayhi salaatu wasalaam." Deedna markaasuu nebiga u keenay kiish dhan oo diinaar, diinaar waa lacag dahaba, ayuu nebigu intuu soo qaaday buu ninkii gacanta ka saaray. Labada lacagood ee berigaa la isticmaalayay waa dahab iyo fiday hayd. Markaasuu ninkii xoolo badan baa la siiyey, saasuu u rogrogay lacagtii. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Lacagta ujeeddadan kuu siiyey maad garan?" buu ku yidhi. Markaasuu yihi: "Haa, maxaad u malin kuu siiyey?" "Dee tol baan nahay," buu yidhi, "tolnimaad igu siisay." Markaa buu nebigu yidhi: "Waa run, ehelnimo iyo qaraabanimo in wax laysku siiyo way tahay, laakiin may niyadda hadda aan kuu siiyey maaha taa. Tan niyadda aan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, ammaantii Ilaahay aad ammaanaysay wanaaggeega ayaan ducada ayaan kugu siiyey," buu nebigu. "Xoolaha intaa leega qaado." Waxaan doonaynaa kolkaan aragna aayadda inuu iimaanku qalbiga kusii xasilo, adigana aan ku rumayn inaad tahay run sheege. Kolkaan mucjizadaana tustid, maragna aan ka noqono marag. Shuruuddaasay markaa hadalladaasay keeneen. Waxaa la yidhi 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen buu mixraabka galuu Ilaahay baryaayey. Idan ducaduu ku ducaystay waa tan: "Allaahuma rabbana anzil calayna maa'idata min asama." Waxaa la yidhi bayna khamaamatayn, laba daruur dhexdooda xeedh taalla oo weliba mindiil mara cad la soo duldhigay baa samada laga soo dhaadhiciyey. Saasaa loo dhigay. Waa xeedh halkii marba 7000 oo qof baa dul fadhiisanayso cuntada ku cunaysaa la yidhi. Cuntada bini aadan uu jecel yahay oo dhan waa ku jirta, kama maqno. Kalluunkii, hilibkii, caanihii, wixii bini aadan cunay oo dhan uu bini aadan jeclaay oo dhan xeedhaa Ilaahay baa ku soo dejinayay. 7000,000 markay cunto ee ay ka kacda baa la yidhi, ilaa cunto saxni hortaa wax laga cunay naga qaadaad odhanaysaa, ma ogtahay?
Inta kuwani ay sii jeedaane kuwa kale soo socdaan ayaa Ilaahay sideedii ku soo celinaya xeedhaas. Bal Ilaahay awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa ayuu mandiil maradii saarnaydee caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi, cuna, waatan xeedhaadii weydiisateene, cuna, waa kaasoo cibaadaysta uun. Ila yakaa yidhi shaqa adduunye ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye, waxaan cunno samada hala nooga keeno toos. Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa la yidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen, laa naakulu xataa ta'kula bay ku yidhahdeen, yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno. Wuxuu yidhi, anigu ma dalban, ininkaa iga dalba inaan nii dalbo, cuna. Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi, haddaba aqalada dib ugu noqda, waxa lii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha. Kuwii waalwaalla, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalishku ku dhiftee lugiya gacan bakhtiisnayd, kuwii sankaraadka ahaa, wax allihii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaro la keenaa la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabado bismillah uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, ma og tahay. Markii la yidhi nebigiinnii baa inagula cuntada cune, bisika u qabta cuna, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay haayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxaa tiraa nin buka boqol u tali, ma og tahay, daway raadinayaan marka hore iyaku. Mar allihi markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaa baa Ilaahay ka caafiyey baa la yidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii lxaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jirhkii baa u soo noqday, fay kii walaa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen, waan cunaynaa. Markaa buu yidhi, haddaba shuruud baad ku cunaysaan imika. Shuruuddu waxa weeyaan calooshiinu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku guri maysaan caloosha, xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntadan lagu guri maayo, waa cunto ka timida Ilaahay xaggiisa. Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane, jaaxid weeyaan bini aadamku, Ilaahaya buu diiday. Khiyaanadii bay la yimaadeen baa la yidhi. Dhinaca intay kiishash halkaa dhigteen iyuu nin walba si wax cunays ka dhigo ayuu halkaa ku guro, halkaa ka buuxsadaa la yidhi. Ilaa cuntadani xagga Ilahay bay ka timide, cunto caadiya ma aha. Ta kale dadkii bukay baa ku bogsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi, khawanaad tihiin, khawana. Ilaahay cuquubadiisii baa kusoo degtay qoomkiisii, xeedhiina waa laga gooyey, cuntadii waa laga joojiyey, wixii khiyaanadaa geystayna daayeer iyo doofaar baa Ilaahay ka dhigay. Ummadihii naga horreeyey nebiga markay mucjizo weydiistaanee mucjizada la tuso, hadday gaaloobaan oo Ilaahay sharcigiisa ku tuntaan, ayaka dhanba waa la bedilaya markaaba, ama daayeer baa laga dhigaya iyo doofaar, ama cadaab baa lagu qabanaya. Laakiin qoomka Nebi Ciise khanaasiir iyo daayeer baa laga dhigay baa la yidhi. Idan ducada Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam uu ku ducaystay maxay ahayd? Allaahumma rabbana. Labadaa haddaad isku qabato ducaysato, Ilaahay ducadaada uu kaa aqbali. Waxaa la yidhi ducada nebiyadu ay ku ducaysteen way kala duwanayd, laakiin qalbigoogu mid keliyuu ahaa, qalbi Ilaahay ku tacalluqsan buu ahaa. Halkaas qalbi Ilaahay ku xidhan.